Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Sahal, Mustafa Sahal Real Estate. Maanta waxaa rabaa inaan wax yar niila share gareeyo, wax weyn ma ahan. Meel kastoo Maraykanka aa ka joogtid, aa ka ahayn Alaska iyo Hawaii, website-keyga waa rabaa maanta inaan niila share gareeyo inaad guryo ka raadin kartaan, ama Ohio joog ama Seattle joog ama California joog ama Texas, anywhere else you're gonna be able to search it. Marka si sida Zillow camal, Trulia, Realtor.com, Redfin, waxa oo dhan camal waaye. Wuxuu ku xiran yahay MLS-ka. Anytime aa rabta guri ka raadin kartaa adoo gurigaa iska joogto. Haddaad website-ka isticmaalaysan, waxaa kaloo suubin kartaa Mustaf Sahal, waad ila soo xariiri kartaa at the same time. Bal aan tusi website-ka real estate-kayga, Mustaf Sahal, mustafsahal.com. Waa gelinaysaa, website-kayga kusoo baxay. Markaad dhahdo mustafsahal.com, ka bacdi waxaa leedahay search. Guri artaa inaad raadiso, meesha doonto, magaalada doonto waa ku qoray. Halkan aa ku qoraysaa meesha doonto. Haddaad lasay Minneapolis aa dhahanabo, Minneapolis waa ku qoray. Haddaad doonto, markaad magaca ku qorto, wuu kusoo baxayaa Minnesota. Guryihii waa kuwan ah. Hadhow haddaa rabto inaad guryihii si kala soo socdo, si kala soo soco kartaa, waa filterkana imaan kartaa. Lasay waxaa rabaa inaan guri ka fiiriyo magaalada, let's say Phoenix, Arizona. Let's do Phoenix, Arizona. Gurigii waa ku dhufanaysaa magaalada markuu soo baxa. Ka bacdi intaa imaanaysaa guriga hadduu for sale yahay, for rent hadduu yahay, priceka guriga noocuu yahay, qolalka, waxaa dhan. Haddaa rabto more filterna, intaa choose garaysanaysaa. Intaa imaanay guriga priceka. Let's say Mustafa waa billionaire kasoo qaad Mustafa. Maadaama Mustafa iska soo qaada inuu billionaire yahay, 5 malyan aan gelinaya iyo wixii ka badan. Waxaan leeyahay guri weynaaday aan u baahanahay oo aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leeyahay waxaan u baahanahay lix qol iyo wixii ka badan. Haddaa rabo musqulaha, waxaan leeyahay guri kasta, meel kasta musqusha inay badnaato, so marti badanaa iska imaan karta, dad badanaa iska imaan kara, musqulaha iska bataan, yaa la isku cariirin musqulaha. Marka waxaan leeyahay lix musqul wixii ka badan. Waa soo baxaya, halkan imaanaya. Guri nooca u baahanahay, ma house u baahanahay, ma town home u baahanahay, ma condo u baahanahay, ma co-op u baahanahay, ma multi family u baahanahay, land lot ma u baahanahay, mobile home ma u baahanahay, wax kasta commercialka iyo others waa search garayn kartaa. Haddeerta waxaan u baahanahay single family, wax loo yaqaana houseka. Marka waxaan oo dhan, square footage guriga, la sizeka, yearka la dhisay, storyga hadduu two story yahay, one story yahay, waxa oo dhan, split home hadduu yahay, waxaas oo dhan waa gelin kartaa. HOA ga waa gelin kartaa. Hadaarta hadaad dhahdo waa HOA ga inuu ka badanin ayaa rabaa 200, waa gelin kartaa. Ama waxa loo yaqaana feega dadka qaarkood, parkingada, inta parking rabta guriga inuu lahaado waa gelin kartaa. Basement guri hadaarta inuu lahaado waa gelin kartaa. Waxaan oo dhan waa filterkaas ku choose garan. Ka bacdi halkan ay leedahay imaanaysaa, apply aa leedahay. So gurigiya kusoo baxay. Had fiiri, waxay soo baxay guri 6 million eh, another 5.9, almost to 6 million y, 10 million eh, 9 million, close to 9 million, 6 million. Marka waad hadhow guriga waad let's say kan 10 million kaan rabnaa inaan waa ku dhufsanaynaa. Sawiradiisa waa kuwanaa. Gurigaan fiirinaynaa meeqa qol ka kooban yahay: sagaal qol, 10 musqulood. Acreku ku fadhiya waa 3.26 acres. Inta dhammaystiran guriga oo lagu noolaan karo, la seexan karo, lagu atreeci karo, insulationka, heatkii, wax dhan leh waa 17,322. 1995 aa la dhisay. Saa ujeedaan, Arizona stateka, state flag waa kaas Arizona. Gabadhanaa soo gelisay chill. So haddii artay waxaa inta imaanay ama sawiradaa fiirin kartaa, featureska fiirin, iskuolka fiirinaysaa meesha ku yaalo. Waxaa kaloo fiirinaysaa featureska haddaa tahay interiorka, exteriorka, waxyaalaha details guri ku saabsan. Exteriorka waa kana, interior gurigana waa kana, wax kastoo gurigu leeyahay, utilitieska, waterka, everything. Marka sawirada haddaad doonto waxaa leedahay okay, sawirada iska daawana. Guriga waa guri weynaada, pantries badan uu leeyahay, beautiful waaye. See high ceiling. Yeah, that crown molding, I love that crown molding. So, mujeedada, yeah, huge house waay. Mujeedada that high ceilingka, kind of vaulted ceilingka waa. Marka waa iska dadaawanaysaa. Ka bacdi haddaa guri ka hesho, waxaa leedahay, "Oh, Mustafe, Mustafe areadaas ma joogaa?" You la xiriiro, qofka kugu xiro, just message ay soo diray. Waxaa leedahay, "Mustafa, I found a 6480 East Arroyo Verde Drive. Your website is just a send message. Waxaa leedahay first namekan Cabdi aad leedahay, maadaama Cabdi badan aan leenahay Soomaali, too many Cabdis. Inta phone numberkaaga qoreysaa, bla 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 bla, wuxuu doon ha noqdo. Email addresskaaga leedahay Cabdi, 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 too many Cabdis. Then waxaa leedahay send it. That's it. Emailka incorrect waaye maadaama Cabdi badanaa geliyay, laakiin waa iska fahmi kartaa. Anywhere, meel kasto haddaad doonto waxaa leedahay near Ohio ama waxaa leedahay California, whatever you want, you search it. Insha Allah tacaala waa Mustaf Sahal Real Estate website. Haddaa hoos soo degdegna, hoos usoo degi kartaa. Maxaa hoos markaad usoo degto, telefonkayga waa kana, telefonkayga waaye. Anytime you can reach out to me. Emailkayga waa kaasaa. Marka haddaa arta Facebook, Twitterka, Instagramka, YouTube-ka, every ma arkino you can access to. Waxaa leedahay Mustaf Sahal intaa ku dhufanay, Twitterka ku dhufanaysaa, LinkedIn ku dhufanaysaa. Marka many ways to reach out to me, insha Allah tacaala. A videogan waa short video ku saabsan real estate website-kayga oo ah mustafsahal.com. Guri aad ka raadin karta meel kasta aad joogtaan, igala soo xariiri karta at the same time. Insha Allah tacaala videogan iyo kuwo kaloo badan ayaan iisoo gelinaya YouTube-ka. Subscribe gareeya, share gareeya, like gareeya, thumbs up always, and yep, kheyran irjana. Asalaamu calaykum.